Habeennimadii xalay waxaa hoolka Istaanbul ee magaalada Ceerigaabo lagu soo bandhigay buugga laga qoray taariikhda madaxweynihii koowaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Cabdiraxmaan Tuur, Allaha u naxariistee, kaasi oo uu qoray qoraaga da'da yar ee Cabdiqani Cabdilaahi Aadan. Munaasibadan bandhigga buugga waxaa ka soo qayb galay dad tiro badan oo isugu jira madax iyo shacab, kuwaas oo danaynayay taariikhda iyo bandhigga buuggaasi oo ay ku duugan yihiin taariikh facweyn. Ugu horreynna qoraaga buugga ayaa iba furay munaasibadan kana warramay marxaladii uu soo maray markii uu qorayay buugga iyo nuxurka ku duugan gudaha buuggaasi.
Sida madashani daaran tahay ama ka muuqata boodhka, caawa waxaynu joognaa hoolkii Istaanbul oo lagu soo bandhigayo buug laga qoray madaxweynihii ugu horreeyey Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur.
Waxaan bilaabay qoraalka buuggan 4 sannadood ka hor, xilligaas oo aan dalka waxa weeyaan aniga masteridayda ah International Relations and Diplomacy. Waa halkaa Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo anigu aan iska soo gallay inaan aada u raadiyo, maadaama uu ahaa mid ka mid ah diblomaasiyiintii Soomaaliya waddankii la odhan jiray soo maray kuwoodii ugu horreeyey, haddii aanu ahaynba kii koowaad. Waayo buugga marka akhriyi doontaanba waxaa ku arkaysaan Axmed Yuusuf Ducaale oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dalkii Soomaaliya la isku odhan jiray xilligii 1964-kii iyo 4-tii sannadood ee ka dambeysayba. Waxa uu ku sifaynayaa in Cabdiraxmaan Axmed Cali uu ahaa shaksiga marka ay shirarka Afrika, Midowda Afrika, ay doonayaan inay dhex mariyaan ajande ay Soomaaliya wadato, shaksiga keliya tee loo diri jiray. Waayo wuxuu ku wanaagsanaa, buu yidhi, waxaa la idhahaa person to person, isagu qof to qof kulamadiisa. Dabadeedna ajandiya noo yaalla ayaanu tegi jiray, buuhi, anigoo wasiirka arrimaha dibadda ah. Buuggani wuxuu 4-taas sannadood ila soo maray inaan galo safarro ka badan 50-meeyo, haddii ay noqoto Soomaaliya, hadday noqoto deegaanada Somaliland, haddii ay noqoto waxa weeyaan Kililka Shanaad, haddii ay noqoto dalalka jaarka ah ee kale oo Suudaan iyo Eritrea labadaba. Intaaba waxaan ka raadinayay dalalka ama Suudaantii ay Cabdiraxmaan yaqaanay ama wax la bartay ee oo ay ka wada baxeen dugsiga Xantuud, iyo kuwii marka uu Suudaan ile wuxuu ahaa safiirkii ugu horreeyey Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ay xilligaas yaqaaneen. Eritriyaantuna markaa shacbiyaddii uu ku lahaa markaan tegay 2 wiig baabaan joogo, yacnii shacbiyad kheyral caadi ah oo aan soo arkay ayaan ku arkay Asmara intaan joogay. Koowaad laga qoro uu noqonayo, waxaan jeclahay inuu u noqdo ama qaabka aan u qoray buuggan inuu noqdo buug cid jiilka dambe inta wax qoraysa ee biographiska bugaagta qoraysa in ay ku daydaan styleka iyo habka uu qoran yahay. Iyo telefishinka Saab TV oo caawana iminka inaga duubaya. Saab TV buuggan qoraalkiisiibuu qayb weyn ka ahaa, waanaan jeclay mar walba inaan u mahad celiyo, waayo documentiska qaar ee buuggan ku jira waan iibsan jiray. Warqad ninka ayaa wuxuu ku oranayaa intaasaan keen 200, 300, marka qaarkood baa 1000 aan siistay cajilad keliyaata oo aan iibsanayay oo dadkii kaydka hayay. Markaa Saab TV na aad baan ugu mahad celinaya.
Ee muddada 40 sano ah ee uu juhdiga geliyey ee meel walba u maray inuu caawa inoogu keeno innagoo nabad qabna buuggii uu ka qoray taariikhdii madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, aynuna noqonno gobolkii labaad ee aynu lagu qabto oo lagu soo bandhigo buugga Cabdiraxmaan Cabdiqani. Waan ugu hambalyeynayaa.
Halgankeennii barataan, SNM, madaxweynayaasheenii oo dhan barataan ayaa loo baahan yahay.
Horeysa taliyo meel qabsada oo cudud ciidan ku qabsada oo yidhaahda wakhtigaasaan shacabkiiyo idiin dhiibaya oo isagaan saacad ku darin dhiibay oo wareejiyey, waa kow caalamka aynu joogno siduu u dhan yahay Cabdiraxmaan Bakar.
Sidaa laga soo sheekeeyey, shakhsi xagga Ilaahayna laga jecel yahay, xagga dadkana laga jecel yahay buu ahaa.
Halgamaagii weynaa Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiyihii SLM ee soo galay gudaha waddanka, madaxweynihii ugu horreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, intaa inaan lagu koobnaane taariikhdiisa sidaa inankaa dhallinyarada ah ee 30 jirka ay u geliyay 40-ta sanno Idinkuna aa u gelisaan habeenno, idinka habeenno idinku qaadanaysaan, ma diyaarinaysaan akhriska. Muhiimaddu waxa weeyaan wiilku wuxuu ugu talagalay inaad taariikhdii Cabdiraxmaan barataan.
Sidii uu Salmaan sheegay, waxay noqon doontaa 30 aanu jiray iyo 90 uu buuggu ka warramayo, maadaama 1931-kii maxay tahay taariikhdan ay taarikh ka soo bilaabmaysa tahay.
2 habeen inaannu qol wada seexannay, 5 habeenna aan wax u qorayey. Ilaahay waxaan la hortegayaa, wuxuu ahaa nin shaqo badan oo aad u karti badan. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad u riyooda oo meel fog wax ka arka. Wuxuu ahaa shakhsi naftiisa ku kalsoon, islamarkaana wuxuu ahaa dadka aaminsan wax walba in la qabto. Muu ahayn dadka aaminsan wax walba in la qabto wakhtiga ku habboon, balse wuxuu ahaa qof aaminsan wakhtiga uu joogo inuu ka dhigo waxa uu doonayo mid ku habboon.
Geestooda, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ayaa ka warramay taariikhda Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur iyo muhiimadda buuggan laga qoray.
Waxaan marka koowaad leeyahay Allah u naxariisto Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo walaalkii aabbihii waxbarashada Maxamuud Axmed Cali iyo aabbahoodba, Ilaahay jannadaa ka waraabiyo, Allah u naxariisto. Markii shirkii Burco lagu qabtay ee SNM ay soo gashay dalka, wuxuu ahaa ninkii madaxda u ahaa guddoomiyaha. May odhan intaannu doonaannu iska haysanaynaa xukunka ama fadhiyaynaa. Waxay go'aamiyeen oo la go'aamiyeen madax dhaqameedka dalka 2 sano qura inay xukunka gacanta ku hayaan. Waa taariikh nimankii soo galay meesha ee dalku inaanay ku sii dhegin ayay caddeeyeen.
Soomaaliya waa ka weynaa. Wuxuu ahaa siyaasadda iyo siyaasiyiinta haldoorka ah Afrika. Marka wuxuu ahaa siyaasi qaaradeed, mid qabiilna ma ahayn, mid qoysna ma ahayn, mid ummad gaarana ma ahayn. Wuxuu ahaa siyaasiga keliya ee waddanka Itoobiya ee dalalka ugu adag ugu jiray ka dhex shaqeeya isagoo diblomaasiya.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.